Ko macnaha waxaa waaye maqaradooda iyo qoryahooda iyo aakooyinkooda wata ayay waxay waaye khasaarooyinka sida noola sheegay shan dhimasho iyo siyeed dhaawaca noola sheegay. Unuku waa lama dhimasho iyo lama dhaawaca dhinacayna gaar.
Maxay tahay mashaqada ka dhacday deegaanka Burmadoobe ee hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyadoo khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac uu ka dhashay mashaqo ka dhacday deegaanka Burmadow. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilowne. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal aad u culus oo maanta ku dhex maray deegaanka Burmadow oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah, kuwaas oo isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in waxyaabaha lagu dagaalamaya ay qayb ka ahaayeen baangad iyo mindiyo, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo dadka deegaanka ah. Dagaalkan ayaana waxa uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo kala gaaray labadani beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Burmadoobe oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Labada beelood ee dirirta halkaasi ay ku dhex martay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdalle Caroone iyo sidoo kale Agoonyar Gaabane, iyadoo dhowr jeer lagu guuleysan waayey waa waan la kala dhex dhigay labadani beelood ee walaalaha ah. Waa waantii ugu dambeysay ee la kala dhex dhigay Cabdalle Caroone iyo sidoo kaleeto Agoonyar Gaabane waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo kusoo gebagabeeyey deegaan lagu magacaabo Burka Dirimeed waa waan la kala dhex dhigay labadani beelood ee walaalaha ah, islamarkaana loogu baaqay inay joojiyaan dirirta dhexdooda. Laakiin wadahadalladaasi ayaa burburay kadib markii maanta dagaal aad u culus uu ku dhex maray labadani maleeshiya beeleed ee walaalaha ah ee Cabdalle Caroone iyo Agoonyar Gaabane deegaanka lagu magacaabo Burmadoobe oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana wararka ay sheegayaan in khasaaraha dhimashada uu gaarayo ilaa iyo 7 qofood oo labada dhinaca, halka dhaawacuna uu kor u dhaafaya ilaa iyo 8 qofood inta la xaqiijiyey. Waxaana labada dhinac ay maanta ku kala mashquulsan yihiin aasitaanka dadkii kaga dhintay dagaalka ka dhacay deegaanka Burmadoobe ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in labada dhinac hadda ay halkaasi isku hor fadhiyaan, islamarkaana ay isku uruursanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kaleeto gurmadyo kala duwan ay soo kala gaarayaan labadani maleeshiya beeleed ee walaalaha, iyadoo dadka deegaanka ugu baaqay odayaasha dhaqanka in ay ku baxaan diriirta walaalahani ka dhexeysa islamarkaana ka socoto deegaanka Burmadoobe ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in macquul ay tahay in caawa ay ku dagaalamaan halkaasi labadani maleeshiya beeleed ee walaalaha ee maanta ku dagaalama deegaanka Burmadoobe ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogaha ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaal soo bilowday saake aroortii uu istaagay, si iskiisana uu u istaagay markii labada dhinac ay isku daareen 6 saac oo duhurnimo, islamarkaana wixii kaasi ka dambeeyey labada dhinac ay kala gurteen meedadkooda iyo dhaawacyadooda. Wararka ayaa sheegaya in dhaawacyo loo soo qaaday degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana qaarkood la sheegayaa dhaawacyadooda inay halis yihiin, islamarkaana macquul ay tahay in loo soo qaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ila xilkasa oo halkaasi ku sugan ay inoo xaqiijiyaan. Waxaana ilaa weli ka hadlin dagaalka ka dhacay deegaanka Burmadoobe oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe maamulka Hirshabeelle, kaas oo dhowr jeer ku guul dareystay waa waan labada dhinac uu doonayay inuu kala dhex dhigo. Waxaana lagu dhaliilay maamulka Hirshabeelle sida aysan uga go'neen in labadani beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada maamulka Hirshabeelle aysan waawaan kala dhex dhigeen, islamarkaana ay iskugu fiirsanayaan. Sidoo kaleeto dadka deegaanka ayaa waxa ay baaq u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ka codsaday inay soo gaarto islamarkaana waawaan ay kala dhex dhigta labadani beelood ee walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya. Sababta ka dambeysa in beelahani walaalaha ay dagaalamaan ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay tahay inay isku haystaan dhul ku yaala deegaanka Burmadoobe ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana dhulkaasi ay isku haystaan beelaha Cabdalle Caroone iyo sidoo kaleeto Agoonyar Gaabane. Waxaana wararka ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya horey ay uga codsatay labada beelood in ay joogaan inta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka soo saareyso Go'aanka madambeesa oo la xiriira dhulkaasi. Dowladda ayaana waxay u qabatay 2 bilood inay kusoo afjarayso khilaafaadka ka dhexeeya Cabdalla Caroone iyo sidoo kaleeto Agoonyar Gaabane, waxaana ay ka codsadeen dadka deegaanka ay ku dhaqan deegaanka lagu magacaabo Burmadoobe madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku soo baxaan dagaalka ka dhexeeya beelahani walaalaha ah ee ka tirsan Abgaal, islamarkaana lagu magacaabo Cabdalla Caroone iyo sidoo kale Agoonyar Gaabane. Dhowr jeer ayay sidoo kaleeto isku dagaaleen deegaano dhowr ah oo labadani beelood ee walaalaha ay wada degaan. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xihan. Mahadsanid.